Marnaba Jowhar tegi doonin, mana tegaayo. Waxaa kuu haray waxyaabaha aan shalay ka wada hadalnay aniga iyo Cali Cabdulaahi. Aniga iyo Cali Cabdulaahi kama wada hadlin Hiiraan iyo Shabeelle, laakiin waxaan ka wada hadalnay war qabiil. War qabiil ma noqon karo siyaasad. Cid kasta oo Soomaaliya ha ogaato qodobkaas. Warkii qabiil oon ka wada hadalnay haddii loo rogay siyaasad iyo Hirshabeelle iyo magacyadii cusbaay, anigu Hirshabeelle kuma jiro, wax shaqaana kuma lihin. Qof kasta oo bini aadam waa xor, wuxuu rabo waa sheegi karaa, ama run u ahaato ama been ha u ahaato, isagay jirtaa. Maanta mar labaad waxaan ku celinayaa in Hiiraan dhibaato aan caadi ahayn laga wado. Cidda waddana waa la yaqaan, waana isla naqaan. Wixii ka yimaado oo dhibaato ah mas-uuliyaddeeda ciddii qaadan doontana waa la ogaan doonaa. Soomaalida waxaa la diiday nabad, waxaa la diiday ummadda in laysu keeno, sababta oo ah dad baa laga yaabaa inay maslaxad kaga jirto inuu dadku kala tago. Qofna dadkiiu isu aruurina, qofna dadkiiu kala daadina ama kala firdhinayo, ninba soo u yaqaano. Maanta bishu waa meeqa? 22 Oktoobar. Taariikhdu waxbay qori, dadku ma dhammaan karo keligiis. Anigoo Beledweyne dhex taagan in la yidhaahdo helikobtarkaasuu ku jiraa Xasan Ugaas, diyaaraddaasuu raacay, diyaaraddaasuu la soo socdaa, beenta intaas la eg dadka abuuraya oo ummadda mariin habaabinayo ha ka fiirsadaan aan leehay. Haddii ay tahay dadka wax qoro ama telefishinada ha ka fiirsadaan, idaacadaha ama raadiya ha ahaato ama telefishin ha ahaato, qofku meeshuu joogo lagama been sheegi karo. In laga been sheegana sharci ma aha. Waxaad ogaanaysiin anigu Jowhar inaanan u socon, inaanan aadi doonin. Dhibaatada laga wada Hiiraan waxaa nala gaarsiiyey in nala caburiyo oo xuquuqdayni lagu tunto aa nala gaarsiiyey. Laba maalin isku si ma ah. Annagu waxaan u doodayno ama aan u qaylinayno ama aan weydaysanayno waa xuquuq. Wax dhibaataa oon wadnana ma jirto. Beesha caalamka, UN-ka, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, waxaan u sheegaynaa ama aan la socodsiinaynaa waxaan annagu doonayno waa xuquuq. Wax dhaafsiisan oo aan wadno ma jiraan. Waxaa nala gaarsiiyey in naloo diido inaanu ku xulanno gobolkayna xuquuqdii aan lahayn iyo xildhibaanadii aan lahayn. Waa naloo diiday, adduunyadu ha ogaato. Waxaa ku xiga golaha sare. Waxaa la leeyahay ilaa hadda ma hayno, nalooma sheegin tirada aan ku leynahay golaha sare. Waxaan horay ugu sheegnay UN-ka inaan annagu maadaama 8dii gobol aan gobolka nahay inaannu helno qismi la siman ama tiro la siman waxa ay qaataan gobollada. Waxaan joognaa in la yidhaahdo Hiiraanna afarow leeyahay, Jowharna afarow leeyahay. Ninkii reer Hiiraana oo ku qanacsan inuu Jowhar la mid noqdo, adoo 60kii markii xornimada la qaadanayay gobol ahay, Jowhar degmou ahaa. Waxa waaye marka ummadda ku nool Hiiraan ma ku qanci kartaa afar xibnoodna Jowhar, afar xibnoodna Beled Hiiraan? Waa waxaan suurtagal ahayn, waa waxaan cadaalad u dhoweyn. Marka ummadda reer Hiiraaney, xuquuqdiinna sidaad ku raadsanaysiin adinkaa og. Waxaa loo baahan yahay marka qodobka koowaad reer Hiiraan waa in la ilaaliyo nabadgelyada. Waxaa laga shaqaynayaa in nabadgelyada laydinka halleeyo oy magaaladu noqoto magaalo fawdo, si loo yidhaahdo shir laguma qaban karo, lama tegi karo ayaa laga shaqaynayaa. Qof kastoo ku nool gobolkan ha ogaado qodobkan. Nabadgelya haddaysan jirin nololuma jirto. Nabadgelyo haddaysan jirin wax jiri kara ma laha. Nabadgelyadu waa rukunka nolosha. Haddii la waayo nabadgelyo, nolol waa dhammaatay. Nin walba ogaa. Asalaamu calaykum.